Adigaa Netanyahuya, annagu Ismaaciil Cumar Geliya Jabuuti baanu taageersanna. Naagaha qaaqaawane wadanaasaha waaweyn lee Hargeysiya Burco kasoo mudaharaadaya iyo khaniisiintan maadafakarada ee TikToka khamriga kuwada dhex cabaya, inaadeer ma soconayso. Jabuuti baanu taageersannahay, reer Jabuuti baanu nahay, Ismaaciil Cumar Geelaanu wadanaa. Soomaali annagoo arkayna maxaa Canfarnoo geyniya? Hooyadaadii foosha xumeed was. Cid kastaba Soomaali ku dir baa isdhahaysan. Iidoorow intay murqaameen ayaa waxay ka tustay Ismaaciil Cumar Geelle ha lagu diro, Soomaalina ha lagu diro, Canfarna ha lagu diro. Lagaa yeeli maayo. Annagaa ilaashana Ismaaciil Cumar Geelle, annagaa bartaa ku hayna, ciidima taaban karto. Dowladdii Eritrea 2000 iyo waxay dhowr iyo tobankii annagaa xataa ka celinay. Wallahi Muqdisho looga gurmad. Xasan Sheekh ayaa wuxuu ahaa, Sheekh Shariif buu ahaa, Ilaahay cimriga u barakeeye. Ninkii Sheekh Shariif ayaa wallahi hub ku duldaray iyo ciidamo iyo ciyaal Hawiye ah iyo ciyaal Direed iyo rag dee Soomaalinimada u dhimanaya. Reer Murqaanlaanow, Ismaaciil Cumar Geelle wax ma yeeli kartaan. Ictiraafkana laydiin diid, waana laydin soo nacay. Calankana tawxiidka ka tirtiraa laydinku yidhi. Bal islaamihiina qaaqaawan iyo odayaashiina qaaqaawan iyo Liibaan Alcadaala halkan ka shaqaynaya sida naagaha. Aniga waa laysoo eryadayo, Liibaan Alcadaala lay dhahayo, G36 mix baan samaystayo. Maxaa lagugu falayaa? Hooyadaaba doqon ahayd, aabbahaana doqon buu ahaa. Halkaasaad ka wada yutaamaysa. Habeenkii ma seexdaan oo maalintii ma seexdaan. Qolalkii Daaradkii kii Hawiyaha Isaaqi wada taagan yahay. Haddaanu ahay inagu Isaaq nahay, nadaay laydin dayn maayo. Qabiil duday baa tay. Naag duday waa la soo celiyaa, qabiil duday waa la dhengadeeyaa. Naagta duda waa la maslaxaa, dahab baa loo iibiyaa, geel baa loo geeyaa, aabbaheed baa loo tagaa, waa la soo raaligeliyaa. Idinku qabiil duday oo diinta ka baxay baa tihi, dad Soomaali ka baxay baa tihi. Dhengad baa idin sugaysaa. Alcasa alcasa maalaha buu dhihi jiray macalinkaygii Jibriil. Alcasa maalaha, dhengadu halkii lagu dhufan lahaa waa taqaanaa. Eeg ina Murqaanland, ina iska ooye. Amaantana waxaa lagu yidhi tawxiidka tuur. Annagan sugana la xasuuqayo, xasuuq baana loo geystayo, waana la dilayo, waana la dafirayo. Waa lagu dilaya, waana lagu dafiraya, waana lagu qarinaya, waana lagu aasaya. Ilaahay ku aasi. Xasuuq baad geysatay adba. Kii Samaroonee dhaadhaanka ahaa 92-dii maxaad ku samayseen? 720 wiil baad meel kaga tallaabsateen Samaroona. Taasi xasuuq may ahayn? Miyaad u ducaynayseen reerka? Xasuuq miyay ahayn miyaa? Markaad Samaroon inta u timaadaan aad laynayseen Cabdiraxmaan bahalkii Cabdidarawal iyo Muuse Biixi iyo markay laynayeen, taasi xasuuq may ahayn? Laakiin kuwani waa caanyo dee, waa bisado. Bisaduhu dee waa iska dhalaan, waana iska dhintaan, waana iska dhaqmaan, waa xayawaan de. Yagu dhihi maayaan maxaanu annagu iidoor ka faa'iidnay. Iyagu SNM kuma jiraan oo Somaliland kuma jiraan oo Isaaq ma aha oo tii Siyaad Barre la socdeen. Wata waa doqontii weeye ya wata Samaroon wixii loo geystay iyo Gadabiirsi ma kaas miyaanu xasuuq ahayn tolkayow? Maalin baa inta loo soo galay iyagoo fadhfadhiya, ahuun ahuun ahuun, iyagoo la reerkaa tolkay ayaa waxaa u soo galay Muuse Biixi iyo Cabdidarawal. Ilaah baan ku dhaartay, 720 wiil bay maalin saa isu dhaafiyeen. Xasuuq ma aha? Ma aha, lama xasuuqin dad. Dad maydaan layn idinku. Waxaa jirtay ila waxbaa la qariyaayo. Hawiyuhu isagu waa iska miskiino, wax walba waa qarsadaa. Waxaa jirtay maya, 90-gii bay ahayd, 1990-kii bay ahayd. Eeg, dhegaysta, wallahi waa iga daacad waxyaabahan idiin sheegay marka qaar, wallahi reality wey. Hawiye markaanu la dagaalamayna dowladdii Siyaad Barre ayaa reerkaa Hawiyaba ir ahaan bay noogu soo gurmadeen. Hal guutay noo soo direen, hal guuto ayay noo soo direen. Halkii guuto inta la qabtay oo qoryihii laga qaaday ayaa la wada laayay, mase hal god lagu wada aasay, wan god. Hawiyuhu waa qariyaa. Hooyadaa iyo ira Samaalaha iyo duuflaha tahayba wasdhe. Hawiyuhu waa qariyaa. 90-gii bay ahayd, shalay tay ahayd. Siyaad Barre markaynu la dagaalamayna iyo dowladdiisii, Ilaah baan ku dhaartay, Hawiya naloo soo diray oo la yidhi: war dee bal raggii dee irireenja iyo qurunkii injirtii orda wax ka soo celiya. Guutadii intaanu qabannay oo hubkii laga qaaday ayaa hal god baan ku aasnay. Hal god baa wallahi lagu aasay, hal god ayaa lagu aasay. Shalay tadan kuwan Dhulbaahantee cagaha dhudhuuban iyo kuwan Warsangeli 9 bilood baa madaafiic lala dhacay. 9 fucking months ayaa madaafiic saa madax loogaga hay. Xasuuq ma aha miya? Xasuuq ma aha? Adugu taada arki maysid miya? Xumaantood ummadda u geystay arki maysid miya? Cabdiraxmaan Ciraa xasuuq ka shaqaynaya oo xasuuq nooga sheekaynaya oo Garxajis baa doonaya maanta inuu dhaho qaran baanu difaacayna. Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ahayn markii Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisteena, la xasuuqayey ninkii Ruushka fadhiya madaafiicda soo dhibiyey iyo gantaalada? Bal aniga ka maanta doonayo inuu bidaarteeda yar ku ciyaaro waa ninkii shalayto halkaa intuu noo soo fadhiistay, iyadoo Siyaad Barre madaafiic nala dhacayo ayuu Ruushka fadhiyey. Siyaad Barrow, aabe Siyaadow, inta laba telefoon la qabsaday, aabe Siyaadow, ma soo diraate, ma soo dira aad ku dhifatid kuwaas. Miyaanu Cabdiraxmaan Ciro ahayn? Miyaanu ahayn ninkiina xasuuqaya Cabdiraxmaan Ciro?
Ninkii halkaa u fadhiyay Siyaad Barre miyaanu ahayn? War maxaad u qaranaysaan arrimihiinna? War ceebtiinna maxaad u qaranaysaan? War Faysal Cali Waraabe ninkii Morgan naagaha ka kiran jiray miyaanu ahayn? Ninkii Morgan u shaqayn jiray miyaanu ahayn? War yaa Nuux Taani, Nuux Taanigan jooga halkan futada weyn leh miyaanu ahayn ninkii 93-dii markii Isaaqba goonni isu taagay noo yimid ee Siyaad Barroo dhintay lahaa baastama kuusii kariyo ku orod naga tag, meydkayga nooga duldhaqaaq, meydkayaga nooga duldhaqaaq buu ku yidhi, nooga duldhaqaaq buu ku yidhi, meydkayaga naga tag oo reerkiina aad. Miyaanu ahayn Nuux Taani? 93-gii miyaanu inoo imaan? Goormaad mujaahid noqoteena, dad noqoteena, tiraaho dad wana la xasuuqaya? Maxaad isu qarinaysaan? Rag iyo dumar wada dhilooyin baa tihiin, rag iyo dumar dad wada liitaa tihiin. Wartani socon weyday, Soomaalina isku dirtay, Ilaahayna isku dirtay. Maantana waa ka Netanyahu kuyi ordoo calanka tawxiidka ka soo tirtay. Maantana Netanyahu baa ku yidhi waara orodoo calanka tawxiidka ka soo tirtiroo noo kaalay adigoo gaal ah ama khaniis ah. Naclaa hooyadinku yaal. Maxaad idinku beenta ku fashaan? Waar ma been baanu ku soo korin? Ma been baan ubadkanu dhalle kusii korinaa? War muslim baanu nahay, war Ilaahay baanu ka baqayna. War hanoo waalana annaga, hanoo soo waalana, hanoo daroogo iska soo dalshanaya. Anaga waa nala ictiraafay, Netanyahu kamarada iga qabo Netanyahu. War laguma ictiraafin. Dhulbahantaa inaga nasiib badan oo shalayto gaajoonaya, maantana nagu dultaa jiray. Dhulbahantahaasaa naga nasiib badan. Kabihii nebigaad cunteen, tuug baad tihiin, diintii baad ka tagteen, ma tukateen, waad waalan tihiin, waad dawaaqdeen. Afrika cid laydinka qabtaa la doonaya, Soomaaliya laydinka dhex qabtaa la doonaya. Cabdiraxmaanow, diyaaraddan hadda beenta aad ku kortay, bal maalin dambe carka bax Hargeysa adu, bal maalin dambe Hargeysa ka bax. Ismaaciil Cumar Galna waxaan ugu hambalyaynayaa khaniisiintii uu baasaboorada ka ururiyey, 1400 oo Isaaq ah oo madax ah oo Muuse Biixi ku jiro oo Salaadii ku jirto oo xildhibaane ku jiraan baa laga wada qaaday baasaboorradii Jabuuti. Masiilkii hooyadii baad ku dhaqaaqaysaan. Maxaad ku soo cimraysanaysaan? Maxaad naagahiina qurbaha jooga aad ugu imaan doontaan? Maxaad Turkiga ku soo geli doontaa? Maxaad Sacuudiga ku tegi doontaa? Maxaad Imaaraadka ku tegi doontaa? Maxaad Hindiya iyo meelaha dhakhaatiirta u aadi jirteen iyo Turkida baasaboorkee ku tegi doontaa? Ismaaciil waa kaas. Annagu Canfartaanu taageersannahayo, wallaahi Canfartaan wadanaayo. Waa reer daroogaysan, reerkaasi waa reer daroogaysan, ha laga fogaado. Waa nijaas, waa dad dhintay, waa dad diinta ka baxay, waa dad maantana lagu yidhi ordo tawxiidka ka dhiga, calanka ka dhiga tawxiidka. Maxaa lagu nafa u hadhay? Siilkii hooyada qaar soo qoraya, qaar khaniis bay ii soo qoraya, qaar xashadoona ii soo qoraya, qaar waa cabsan yahay ii soo qoraya. Waa runtaa dhibaysa. Qul uuxiyaan idinku noqda. Dadka jinku ku jiro soo kama xanaaqan suuradda quluuxiya. Qul uuxiye aniga dee Ilaahay igaga dhigay Somaliland. Yaasiin baa hadda hadlaya, wuu soo fadhiistay. Tani muxuu sheegaya? Runtuu sheegaya. Waxaad ka orday baanu sheegaynaa diinta Islaamka ah. Waxaad ka orday oo Soomaalinimadii baanu sheegaynaa. Waxaad ka orday oo midnimadii ummaddaanu sheegaynaa. Waxaad ka orday oo calankii buluug ahaa baanu sheegaynaa. Waxaasoo dhan baanu sheegaynaa. Diinka baxyo, diinka buxu dhaha. Waa wada daroogaysantihiin, naftaa idin wada haysa, meelaad ka baxdaan baa laadihiin. Hargeysaa inagu soo xidhantay maanta, waa tan Awdal la ruxruxayo. Awdalna maanta waa tan saa loo gilgilayo, saasaan u ruxruxayna. Bal halkaad geli doontaan iyo halkaad ka bixi doontaan iyo Soomaaliya halkaad ka mari doontaan baan sugi doonaa. Halkaad ka baxayso markaan Awdal kugu dul dhiso, ilaa intanba intaan kugu dul dhisay oo adeerkaa madaxa ka soo toogtay oo naagihiinnii kaga soo oohiyey ayaa Khaatimo kugu dul kiciyey. Garcabaa tahay, ina dhilaa tahay, aabbihii muu dhalin. War aabbaha iyo hooyadii baa anaa qurbaha keensaday, bartana ii joogaan, Allah ii karaamay. Tanna waa kugu dul dhisayaa. Awdal State cid kastoo Soomaaliya taageersan anugu waa wataa. Awdal baanu taageeraynaa, Jabuuti baanu taageeraynaa, Soomaaliyaanu taageeraynaa, Firdhiya Mirdhiya Master Uur Weynaan taageerayaa abtigay, waa lagu soconay. Maxaa Cabdiraxmaan Ciraan taageeraa? Waxay doonaysaa berita in aniga leegu dhaho kitaabka Qur-aanka gurigaaga ka tuur, diinta ka bax, calankii Netanyahu bartaa soo saarano, cawaala arkaya cirka u ya ma taasi adiga dooni? Ahoon ahoon ahoonna ma tawxiidka ka tirtiraysan? Ahoon awalba naagihiina Hargeysaynayeen ku qawinaya Yahuudi. Idinkaa naaga leh, miidinkaa rag leh, miidinkaa diin leh, miidinkaa qiyaam leh, miidinkaa qiimo leh, miidinkaa siyaasi leh, wada dhaadhaankaa wada hurdo wey. Annagu faaxan nahay, waxaana la dhahaa G36 oo qarankan difaacayna. G36-ka qaranka difaacaya waa kii miyaa kii sheegto Faysal Cabdi Bootaan jaasuusayey. Halkaa waxaa lagu aasay labiyo waa teera wey, waa teera, teera iyo wixii khaniisiinta ahaa wey. Halkaa waxaa guriga iyo sariirtaas hag yalla waxaa lagu dilay toddoba islaamood iyo hooyadood iyo aabahood. Halkaas anagu waxaanu leenahay xasuuq baan baa laga geystay halkaas. Waxa miyaanu teera ahayn adeerka ahayn? Miyaanu in adeerka kan madaxtooyada fadhiya ahayn? Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel kii shalayta hoos dawarsanaya Dhulbaantaha miyaanu ahayn?
Garxajis iska dhala, iska dheeqme, iska dhinte. Garxajisow, kuweebaa aniga horta qarankan iga difaacaya? Ma Garxajis? Waar Habar Awal iyo Habar Jecla ha hadasho ee meesha idinku ka baxa, meesha idinku iskaga baxa. Ilaahay sharafta idinka qaadi. Muuse Bixi baa kana dhaama. Muuse Bixi see xagga diinta lagama mari jirin ba ha iska waalnaadee. Muuse dadka unbuu dili jiray ma ahane, isaga diinta xaggaa lagama mari jirin. Jimcahana waad arkaysa isagoo tukanaya, Khamiistana waad arkaysa isagoo tukanaya. Bal caanyadan caanyadu dhashay ee maanta lagu yidhaa calanka tawxiidka ka tirtirid baa igu daran. Bal caanyadan lagu bahdilay ee la yidhi calankaaga ma soo gelin kartid madaxtooyada Israa'iil ee doonaya inuu dhaho maanta waa la ictiraafay, ka war. War bal doqonkan doqonku dhalay ee dhuumashada ku socda ka warrama. War bal nacasiinta Jabuutiyaankii baasaboor ka qaaday eega. Baasaboorka Hargeysaad ku dhex samaysataan, waa laydin og yahay inuu Hargeysa dhex yaallaa la og yahay, inuu Hargeysaad ka dhex samaystaan baa la og yahay. Beriga hore Garowaad ka doonan jirteen, hadda Hargeysa mid yaro ina nafaqo la dhaho ayaa Hargeysa ku iibiya. Hargeysaaba lagu dhex sameeyaa baasaboorkan. Baasan ka eegaynaba annagu meelaha shishe, Hargeysu inoo dhex yaallaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa reer murqaan leh, waa reer wasakh leh, waa reer kudaafad leh, waa reer ilaahow waxisi, waa reer diinta ka baxay, waa reer aan siyaasi lahayn, waa reer aan cid u meel ay u socdaan ma jirto. Lafihii bay sitaan Siyaad Barre. Lafahaan saanu sidanaayo, waar lafa ma sidano. Soomaali baanu nahay, Dhulbahantana waanu ka adagnahay, Hawiyana waa ka adagnahay. Soomaali baanu wax la qaybsanaynaa. Hana dilaan, annaguna waa dilaynaa. War bal naagtan duday daawada, war bal doqontan maseertay daawada, war bal waxaan diinta ka baxay ila eega. War bal Soomaaliya. Allah, Xasan Shiikhow, adeer, adeer Xasan Shiikhow, bidaartan kugu salaama hoy hal bidaartu, bidaartu Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, bidaarta waa lagu salaamaya adeer. Mideeyaata, mideeyaatay Xasan Shiikhow, tan saad uga soo dhex muuqatay ayaan doonayaa Awdalla inaad uga soo dhex muuqato. Soomaali midaanu doonaynaa, ma doonayna inaanu go'no. Balaayaa go'da. Maantana lagu yidhi tawxiidka dhige. Maanta waxaana lagu yidhi tawxiidka dhiga, berrina waxaa la dhahaya hablaha Isaaq diracyada ha iska bixiyaanoo madaxa ha qaawiyaan. Inkastoo markii horeba diinta ku yaray kuwa, markii horeba diinta kuwa halkana waa ku yaray. Haddii la dhaho ictiraafkii shalmadihiinu ku xidhan yahay iyo niqaabkiina iyo xijaabkiina, Ilaah baan ku dhaartay inaan qof wadanay, qof wallahi inaan wadanay iyo bilaahi ya tallaahi. War anigu Ismaaciil Cumar Geelle waa wataa, dowladda walaalada ilaa Nebi Aadanna garab taagneed ee Soomaali u hiilisay waa wataa, Awdal State waa wataa, Khaatuma waa wataa, Hawiye, Galmudug, Qoorqoor, Lafta Gareen, Hirshabeelle, Hiiraan, Aabahoodosaynkana waa wataa. War Soomaali baa wax ku ah, Soomaali baa sinjigaygu yahay, diintaydu waa Islaam, calankaygu waa Cawaale, dhulkaygu waa dhulka qaaradda sananka ah. Waa anigii baad igu xidhi gaadheen Burciya Hargeyse eh. Ninkaygaa dhane waayo arag ah ee aabbahay halka dee boqolaalku u yaacayaan ayaad Hargeysiya Burcad igu xidhi gaadheenba, bartaas igu xidhi gaadheen. Yaasiinoo dhinacan ha eegin, yaa jooga dhinacan abtiyaasha ha eegin, hooyadaa siilkeedii ha eegin, hooyadaa siilkeedii ha eegin. Yaasiinoo dhinacan ha eegin, Hawiya joogay. Hawiyaha aniga qaar baa carruur ii dhalay, ilaah baan ku dhaartay, carruurtayda qaar Hawiyaa dhalay, Abgaala. Hawiye iska daa, iska daa, ha eegin hooyadaa siilkeedii ha eegin. Ma naag murqaansan baan haddaa doontaa, mid murqaansan oo nolosha ka dhacdo, qaadka iyo kabarhka qaadka kimsaa u taagan xaggee keenay? Hawiyaan ka guursaday oo Shiikhaal baan ka guursaday oo balaayo dhan baan ka guursaday. Anigu waxaan ahay qof caadiya nool baan. Naag xuna halkaa duufku ka da'ayo iyo candareeradu, qaankii qaankii waa ictiraaf qaanka qaanka. Naa tawxiidka dhig, naa tawxiidka dhig, bala ku ictiraafta hoosta Ilaahay ku gooyi. Naa ummadda ka xishood. Naa Soomaali, adeerkaa waa doqon. Ma Cabdiraxmaan Cirro xasuuq nooga sheekeynaya? Ninkii Siyaad Barre u shaqaynayay buu habe. Ninkii halkan u fadhiyey Moscow noo fadhiyey, mise annagana madaafiic nagu socotay, gab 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 nala dilayay. Isagana hi Siyaad Barra waa ka adkaatay, Siyaad Barre, hi hi Siyaad Barra, hi Siyaad Barra, waa Cabdiraxmaan Cirro, waa wasiirkii Ruushka, waa safiirka Ruushka, waa soo diraa madaaficdii makaa dhamaatay aad ku layside. Miyaanu kii ahayn sinjiyadda hooyadaa was? Who you talking to? Garxajisow, shalayto adeeradii marka la leynayey Habar Jecel halkaa joogtay, anigoo iska waalada Dhulbaanta iska dhex fadhiyabe, idinku miyaydaan ahayn kuwii buurta u koray shalayto, yesterday? War wax ma umul baa ilowshiyo dhawaa baan maqli jiray. War ma umul baa ilowshiyo dhawaa? Hadda Garxajiska qarankii bay difaacayeen. Hadda waa Yusra Harti, waa wada qaawan yihiin rag iyo dumar, naasahay dhulka la dhacaya. Ma jirto, naasaha waa lagaa jaraya. Haddii lagaa jiri waayana mishiin baa lagaaga xidhay, irbadasaha ku geliya, canibaha ka imaa waayaanbe. Runtaa lagu taabsiinayaa, meesha waa laisku soo celinayaa. FIFA Awdal State baanu leenahay, waanu dhisaynaa. Dagaalada socdaanu raalli ka nahay, inay wax iska celiyaan baanu raalli ka nahay, inay calanka buluugaa qaataan baanu raalli ka nahay. Ismaaciil Cumar Gellaanu taageersannahay. Hooyada Canfari waste, baasaboorra samaysta dee. Ismaaciil baasaboorradiina waa idinka qaaday. Walaa Cabdiraxmaan Ciraan baasaboor Jabuutiyana la siinay. Muuse Biixi waa lagala wareegay, 1400 iyo dheeraad baa laga tegey. Wala hor nooga kansar waxaan dibjirta dibjirtu dhashay diinta ka baxay. Ismaaciil ma naxo.
Ismaaciil waa aabba Soomaaliyeed, waa mas-uul.